Mu'asasada Al-Raxma Foundation oo kaashanaysa dad muxsiniin ah ayaa ku dhawaad 40 qoys oo isugu jira agoon iyo danyar waxay maanta degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ugu qaybiyeen lacag ciidsiin ah oo qoyskiiba la siinayay qadar lacageed oo dhan $70 si ay munaasabadda ciidda ugu ciidaan. Munaasabadan lagu guddoonsiinayay lacagta qoysaskan ayaa waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah culummada degmada iyo waalidiinta carruurta gacanta ku haysay. Ugu horeyntii, Sheekh Maxamed Muxiidiin oo ka mid ah culummada goobjoog ahayd ayaa mu'asasada Al-Raxma iyo dadka muxsiniinta ah ee iyagoona qaybta ka ahaa barnaamijkan uga mahadceliyey sida ay usoo garab istaageen carruurtan isugu jirta agoonta iyo danyarta.
Waxaan halkan u qaybinaynaa ama gaarsiinaynaa deeq lacaga oo mu'asasada Alraxma ugu talagashay dad agoona in maaragtay lagu iidsiiyo oo lagaga farxiyo degmada Balanballe. Marka waxaan marka koowaad u mahadcelinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo na karsiiyey oo maaragtay xilligaa wanaagsan barakaysana soo gaarsiiyey. Waxaan mar labaad u mahadcelinaynaa mu'asasada Alraxma iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee maaragtay dadka agoonta ah wax soo gaarsiiyey. Wax la gaarsiiyo ama wax lagu bixiyo waxaa u fadli badan oo u wanaagsan agoon. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Ana wakaafilulyatiimi kahatayni fi ljanna." Aniga Nebi Maxamed iyo nebigu iyo sala Allahu calayhi wasalam iyo qofkii agoon damaano kafaalo qaada, aniga asagu jannada waa ku simannahay. Marka waxaan kaloo u mahadcelinaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee deeqdaas ay ka timid ee iyagu Ilaahay dartii ula soo baxay.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah waalidiinta carruurta gacanta ku haysa ayaa dhankooda mahadcelin ballaaran u jeediyey mu'asasada Al-Raxma Foundation iyo cid kasta oo takuladan soo gaartay qayb ka ahayd.
Waalidkii agoonta gacanta ku haya annagoo ah, waxaan u mahad celinaynaa maamasada Alraxma, aan u mahad celinaynaa tabarucaadda iyo waxtarka ay u fidisay agoontaas oo ay ku iidsiinayso. Baanu waxaan ugu ducaynaynaa shirkad ahaan iyo shakhsi ahaanba ciddii wax ka yimaadeen oo lacagtan ka timid, Ilaahay wax ka wanaagsan oo akhriya adduunba inuu ugu bedelo. Annaguna waanu haynaa waxay noo soo dirtay hay'adda Alraxma oo nagu sadaqaysatay lacagta $70 agoonta aan gacanta ku hayno. Waxaan ugu mahad celinaynaa meeshay ka soo bixiyeen, wax ka wanaagsan Ilaahay geliyo, aakhariya adduunna Ilaahay uu hagaajiyo, waana mahadsan yihiin.
Waxaan u mahadnaqaynaa Alraxmo oo na siisay lacagtaas $70 ah. Dadkaas waalidka oo agoonta keenay baan nahay. Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo wixii wax ku tara. Annaguna waanu haynay inta soo kaalmaysay iyo inta wax ku taraysana khayr Allaha siiyo. Intaan iyo kunjibaarkeedoo agoonahaana joogta degmada Balanbale una baahan in la caawiyo, kuwaba kuway ka sii xataa hooseeyaan. Marka wixii wax ku soo sadaqaysanhaya oo islaama oo maaragtay muslimnimo wuxu siinhaya, khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo, waxooda wax barakale Allaha ka dhigo, waxay ku doonahayaanna Allaha ugu sahlo.
Cabdisayid Maxamuud Cabdisayid Jokar, warbaahinta qaranka, degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud.